Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha afraad sanada 2023. Barnaamijka oo saaka Gaalkacyo kaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddiga aya ka talinta SSC oo ka hor yimid ergey uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Mudug oo Gaalkacyo ka daahfuray koob loogu magacdaray Ramadaan Kaab oo laga daahfuray xaafadda Yameys ee magaalada Gaalkacyo, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo difaacay muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee Galmudug, xildhibaan Cumar Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay wax isdabamarin uu sheegay in lagu hayo adeega xajka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo sheegay in dadka awtisimka qaba ay heli doonaan waxbarasho iyo caafimaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kormeeray xarunta dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Jeekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhegaysanaysaa dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali America Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladeena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga 33da ee aya ka talinta SSC ayaa lagu yiri: aragtida rasmiga ah ee Khaatumo ay ka qabto magacaabista ergeyga wadahadalada Soomaaliya. Khaatumo State waxa ay soo dhaweyneysaa mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib wacan ayaan u rajayneynaa mas-uuliyadaasi loo igmaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale inta waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu ku bixinayo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Somaliland. Hase yeeshee waxaa laga maarmaan ah in aanu caddayno in Khaatumo State ama SSC aysan ka mid ahayn kana mid noqon doonin Somaliland. Waxa aan ka mid nahay Soomaaliya, waxaana aaminsannahay sugnaanta iyo xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay yihiin lama taabtaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey ergeygaas ay magacowday dowladda Soomaaliya, Master Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uuna yidhi: dadka Sool nagula dagaalamaya haddii ay midnimo rabaan, ergeygaas iyo dhankaasi siyaasadda ha soo maraan. Hase yeeshee SSC Khaatumo waxa ay sheegtay inaysan quseyn ergeygaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafuray koob loogu magacdaray Ramadaan Kaab. Haddaba furitaanka kadib ayuu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh isu keenkeenay, isuguna keenkeenay goob hiwaayadda dhallinyaradu ay taallo oo ah ciyaarta kubadda cagta ah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa maamulka xaafadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha kale oo howlwadeennada xaafadda ah iyo guud ahaan shirkadihii maalgeliyey koobkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga dhallinyarada oo ka shaqeeyey isdhexgalka dhallinyarada iyo koobka Ramadaanka. Ramadaanku waa bil cibaado. Maadaama uu bil cibaado yahay, waxaa la rabaa waxyaabaha dhallinyarada dhibaatada u keenaya oo ay ka mid tahay daroogada, dilka iyo ciyaal weerada iyo qashinka oo dhan in looga fogaado, iyo waxyaabaha haddii Ilaahay kuu roon yahay dhallinyarada mustaqbalkooda xumeeya oo dhan. Waxaa la rabaa in sida dhallinyaradu ay isu abaabushay oo haddii Ilaahay koobkan ay usu abaabushay oo ay uga soo dhex muuqatay, waa uga mahad celinayaa dhallinyarada. Waxaana rabaa waddadaa fiican oo ciyaaraha iyo horumarintooda iyo isdhexgalka inay ka shaqeeyaan. Jir fayow baa maskax fayow leh. Ciyaarta kubadda cagtu waa ciyaar haddii Ilaahay kuu roon yahay adduunka oo dhan laga ciyaaro. Waa ciyaar laysku abaalmariyo.
Waa ciyaar haddii Ilaahay kuu roon yahay magac iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hantiba laga tabco. Sidaa daraaddeed dhallinyaradu inay qeybtooda ay qaataan oo caalamka la jaan qaadaan waa wax loo baahan yahay. Koobabkan oo kale iyo tartamadan oo kalena waxaa soo baxahaya ciyaaryahanka tayadiisa iyo awooddiisa iyo heerkiisa ciyaareed nooca ay tahay. Waxaa imaanaya in naadiyadu idinka qaataan heerka koowaad, kuwa caalamiga aad u gudubtaan, inaad tartantaan baa la rabaa adduunka qaybtiina aad ka qaadataan. Qodobka labaad oo aan ka hadlaynay waxa weeye waa dimuqraadiyadda qaabka aad uga qayb qaadanaysaanoo koox ka mid a galabtayto waxa weeye waa kooxda Qof iyo Cod baa la yidhaahdaa. Waxay halkaa ka muuqanaysaa dhallinyaradu inay isbeddelka cusub ee dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay qayb ka yihiin inay dimuqraadiyad u guuraan oo qaabkii hore oo nidaamkii hore oo qabaliga ah ay ka guuraan oo qof walba la doorto oo doorasho uu ku soo baxo sida dhallinyaradu ay diyaarka ugu yihiin. Waan uga mahad celinayaa 100%. Ciddii magacaan soo hindistay iyo cidda ku ciyaaraysaba si gaar ah in loo fiiriyo, waayo waxa ay ku tallaabsadeen waxa weeye inay la qaataan magaca Qof iyo Cod. Wax sahlan maaha, wax weyn weeye. Waa uga mahad celinaynaa 100%. Qodobka saddexaad, markii ciyaaraha ay dhacayaan waxaa jira qalalaaso dhallinyarada ay sameeyaan oo ay garsoorayaasha u hoggaansami waayaan, kooxaha fawdo ay ka dhaliyaan koobka hadday ka haraan. Taas waxaan u aqoonsanaynaa in kooxaha Al-Shabaab ay qayb ka yihiin. Xaafadan ma lahan ciyaal weero sidaan ku ogahay xogta aan ku hayo, ma lahan tuugo, laakiin waxa weeye meelahaas dad ka yimaada waa iska jirjiraan. Waxaa la rabaa qayb inaad ka noqotaan la dagaalanka dadka tuugada iyo argagixisada la dagaalankooda. Waxaa la rabaa qayb inaad ka noqotaan dadka daroogada iyo meelaha ay ku dhuntaan inaad haddii Ilaahay kuura xogtooda keentaan. Waxaa la rabaa cadowga oo dhan dalka inaad ka ilaalisaan. Ha ka mid noqonina kooxahaas. Cid kasta oo tallaabooyinka noocaasa ku tallaabsatana waxaan u aqoonsanaynaa kooxahaas, umana dulqaadan doono haddii Ilaaha idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa maamulka kooxda iyo guud ahaan kooxahana waxaan u rajaynayaa guul.
Bismillaah, waxaa mudnaan iyo bahad ballaaran Alle ka sokow u jeedinayaa maamulka xaafadda Yamays uu hogaaminayo gudoomiye Maxamed Cabdirasaaq iyo gudoomiyaha gobolka gudoomiye Faysal oo qayb weyn maanta ka ah furitaanka Ramadaan Kaabka xaafadda Yamays. Waxaa moodaa xaafadda Yamays inay ka nasiib iyo bogaadin fiican tahay xaafadaha kale, ay haysato maamul dhiiranaan iyo karti u muujinaya isdhexgalka iyo sboortiska oo qayb lixaad leh ka qaata isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarka deegaanka. Xaafaddu waxay ku kobacaysaa waa isdhexgalka, waana bogaadinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali, agaasimaha Daljir, dhalinyarada xaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah iyo farxadba in maanta uu furmo koobkii uu qabanqaabinayey guddiga xaafadda Yamays ee degmada Gaalkacyo. Koobkan waxaan ugu talagalnay inaanu u qabanno dhalinyarada xaafadda xilliga Ramadaanka intii lagu jiro. Runtii waa sharaf iyo karaamo. Isboortigu waxa uu ka mid yahay isdhexgalka iyo horumarka bulshada. Waxaanu sababta ka dambaysa waxay ahayd inaanu dhalinyarada ku dhiirigelino inay isboortiga ay runtii ay sii wadaan, taalantigooda ay kusoo muujiyaan. Koobkan sida laydiin sheegay waxaa maalgelinaya 8 shirkadood oo xaafadda degan. Dhammaantood waa uga mahad celinaa runtii juhdiga iyo maalgelinta ay u sameeyeen. Runtii waxaan xusid mudan oo in 8da naadi naadi ka mida uu yahay naadiga la yidhaahdo Qof iyo Cod, oo ah barnaamijkan dimuqraadiyadda bulshadeena maanta u jihaysatay. Waxaan ugu magac darnay in bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ay barnaamijkaas taageersan yihiin, bulshadana magacooda, maskaxdooda iyo mataqaana xasuustooda uu mar walba ku jiro inaanu barnaamijkaas uu yahay barnaamij bulshada loogu soo celinayo awoodooda ay lahaayeen. Sidaa darteed waxaan ugu magac darnay inaanu Qof iyo Cod. Arrintaas waa xusid mudan oo kulankan waa uu ka duwan yahay kulamadii hore. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu dhalinyarada oo ku dhiirigelinayaa inay ilaalshaan habsimo socodka koobka. Koobkan idinka ayaa qabsaday, idinka ayaa runtii laga rabaa in maamulkiisa iyo qabanqaabadiisa leh.
Runtii waxaan idin rajaynayaa sida wanaagsan uu idin bilowday oo idinku bilowday inuu Ilaahay idinkii insha Allah inuu noogu dhameeyo Ilahay idinka insha Allah. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka runtii oo kulankan noo daahfuray oo ah runtii kana mid ah dhalinyarada gobol bulshada, wuxuuna si gaara runtii uu uga mid yahay bahda isboortiga. Runtii waa sharaf in mas'uuliyiinta gobolka ay runtii ay ka fahamsan yihiin, dad ka fahamsan oo ka soo shaqeeyey inay gobolka maanta noo xukumayaan, ay garanayaan baahida dhalinyarada u baahan tahay, baahida loo qabo in dhalinyarada ay u jihaysato inay isboortigii ay dardargeliyaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kulamadan insha Allah waa noo sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyo badan baan dhalinyarada u qaban doonaa, kan oo keliya ma noqon doona hadduu Alla idmo. Waxaan uga mahad celinayaa runtii guddiga dhalinyarada oo runtii sida wanaagsan u qaban qaabiya barnaamijkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha xaafadda Yamays ee Gaalkacyo iyo dhalinyarada halkan isugu timidba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ayay inoo tahay haddaynu nahay bahda Daljir inaynu noqonno labadii tiima ugu horreeyay ee lagu furo koobkan tiim ka mid ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan nooga mahad celinaynaa gudoomiyaha xaafadda Yamayska sida uu usoo abaabulay Ramadaan Cup. Runtii waa sanadkii labaad ee aan ka qayb qaadanayno maalgelinta dhalinyarada si aan u dhiirigelino sportiska. Qaybta sanadkii hore Daljir bay ahayd, haatan waa qaybta ka mida Daljir ee digitalka ah oo DDM, waa Daljir Digital Media baa sanadkan ka qayb qaadanaysa, maantana ka mid ah kooxaha lagu furay. Marka guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga. Hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan waa Saaka iyo Dunida. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa sheegay in ay sharci tahay muddo kordhinta hay-adaha maamulka ee Galmudug. Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayay.
Golaha sharci dejinta Galmudug oo baarlamaanka Galmudug ah ayaa fadhiistay, waxayna wax ka bedeleen muddo xileedka, muddada xilka ay haynayaan hay-adaha dowladda. Maahan annaga keliya, kuwa nagu xiga, kuwa kasii dambeeya, kuwa kasii dambeeya, dhammaantood ayaa hawshaas ay wada saameynaysaa. Waa muddo xileedka dowladda, hay-adaha dowladda ee Galmudug ee 4ta sano ahaa ayay ka dhigeen 5 sano. Baarlamaanka ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa xukuumadda. Marka ay ayagu go-aankaas qaateen, annagu kamaanan dalban, madaxweyne Qoorqoor kamuusan dalban, anigu kamaanan dalban. Go-aankaas waxaa qaatay hay-adda sharci dejinta Galmudug ayaa qaadatay. Sidaasoo kale ay u qaateen hay-adda sharci dejinta Koonfur Galbeed, siday go-aankaa u qaadatay bay iyaguna u qaateen. Sidii Puntland Cabdiraxmaan Farole xilliga uu joogay oo 4ta sano ay ahayd ay baarlamaanka Puntland uu u qaatay in muddaxileedka 5 sano looga dhigo ayay u qaateen. Maanta Puntland saddex madaxweynea ka dambeysay, laba madaxweynea ka dambeysay Cabdiraxmaan Faroole, labadii madaxweyneba muddadaasay qaatay. Galmudug dowlad rasmiga ka jirta, qabiil waa kasoo gudubtay. Ma la dhihi karaa Soomaaliya maanta 50 qabiil baa isla leh? Ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Dowlad rasmiga ka jirta, baarlamaankuna waa hay-adda u sarreysa. Go-aanka uu qaatay waa go-aan dastuuri ah, masiiri ah. Waxaan intaas kugu darayaa, bisha shanaad dhammaadkeeda waxaan martigelinaynaa kulankii madasha wadatashiga, qaybtii Baydhaba ka dhacday maalin qaybteedii kale aanu martiqaadaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynayaasha kalena waxay uga ballameen inay doorashada iyo arrimaheeda uga hadlaan. Marka I think kulankaas inuu ugu muhiimsan yahay in looga wada hadlo wixii mataqaanaa la iskaga fahmi karaan la iskaga fahmo. Laakiin guud ahaan waxaan rajeynayaa waddankoo xor ah, Shabaab oo la defeat gareeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kulankaasi uga soo qayb galo qaybta wadada, isagoo wadada soo maraya, Ilaahay hadduu yiraahdo, dhulkii xora inuu Dhuusamareeb ku yimaado.
Hagaag, weli waxa aad dhegaysanaysaan waa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray wejiga labaad ee howlgalka xoreynta Al-Shabaab iyo fatahaad laga cabsi qaba in ay ka dhacdo qaybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan.
Waxaan rabaa Dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro, magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayno in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggan intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal, dhagarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay-adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahan hadda ka soo hadalnay oo ah in sanadadii hadda lasoo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu bedelo. Waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska, maxaan ku idhaahdaa in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sane ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waan soo jeedinaynaa. Hay-adda WFP waa hay-ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waanu maqlayaa, waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay-addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doono, ma la shaqay doono. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay. Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ee ay mas-uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha dabarjarka cadowgaas, waa uga mahad celinay.
Hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in caruurta awtiisinka qabta ay heli doonaan caafimaad iyo waxbarasho. Daba waa kan wasiirka oo Muqdisho ka hadlayay. Isla Muqdishona, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka ayaa kormeeray xarunta dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa ka warbixiyey kormeerka duqa caasimadda.
Autismku wax ma ahan runtii annaga inoo gaar ah ama mataqaanaa waa 1 in 160, 60%-kii qofba hal qof ayaa autism qaba generally markii xisaabiya la xisaabiyo.
Waalidiinta caruurta autismka leh ayaguna waxaan leeyahay, waalid walaal, waa idinla dareensannahay wiilkiina inuu autism ka qabo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in annaga oo isticmaalayna all the facilities ama waxyaabaha heli karno o dhan inaan idin garab istaagno waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo awarenesskiisa, in ummadda iyo bulshadaba ay idinla dareemaan inayna ahayn arrin macnaha aanan caadi ahayn, wax qofka uu la noolaan karo, garabna lagu siiyo wiilkaas sayto ama gabadhaas sayto autismka qabta. Waxaan u mahad celinayaa waalidka mar walba u dhabar adeegaya, tusaya wiilka ama gabadha maxabada iyo jacaylka gooniga ah. Waxaa aada u dareemayaa qof walba ayuu Ilaahay ku sababi karay cudurka autismka. Waa wax annaga oo dhan inoo siman, waa wax imtixaan ah oo lagu imtixaamayo waalidka, waa wax inuu tuso jacayl extra ah iyo mahadnaq Ilaahayba mudan. Waxaan waalidiinta mar walba leeyahay iyo ilmaha la dhashayba ee ummadda Soomaaliyeed ee uu walaalkood qabo autismka ama walaashood ay qabto autismka in care gooniya ay siiyaan si uu u noqdo mid aan annagu ka faa'iidaysano, annagu uu waxna taro, dalkanna wax uu taro, ummadda muslimiintana uu wax taro. Autismka waxaa ka mid ah dadkii lagu sheegay in ay qeyb ama sifaadkiisa ay qabeen dadka adduunka waxyaabaha ugu waaweynaa keenay. Albert Einstein arkayay inuu leeyahay calaamadaha qaar oo autismka. Macnaheeda wiilka ama gabadha ee autismka la nool waxa ay muujinaysaa waxbaa ku dhex jira oo kale uu Ilaahay siiyey, waxaas in la isticmaalo loona isticmaali karaba adduunka oo dhan markii laga soo tago familiga iyo qoyska uu kasoo jeedo inuu asaga wax qabsado. Marka waxaa idinku boorinayaa, you have a special kid, ama waxaad haysataan wiil ama gabar special ah. Ma haysataan qof mataqaanaa sida ummadda hadda loo stigmatize gareynayo ama sida uu yahay laga dhigayo maaha. Aan ka faa'iidaysano fursaddaas, aan u faa'iideyno, aana dalka uga faa'iideyno. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa mahad ballaaran tiimka mental healthiga iyo Mustaqbal, xarunta Mustaqbal ee runtii ah halka xarun aan haysano currently in the country. Hal xaboo kalena waxaan rajeynayaa inaan Puntland ay ku jirto ayadana. Mustaqbal waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, waan kaa warhaynaa, waana ku faraxsannahay hawsha aada ummadda Soomaaliyeed iyo autismka dad kala nool ama special baahiyaha gaarka ah dad kala nool oo dhan oo aada wadaan. Waddanku challengegiisu waa uu badan yahay, qof walba geeska uu ka awoodo iyo in aan annagu mid walba qof walba jihaad gooniya uu arrintan muujiyo waa wax mudan, arrin priority noo ahaanaysa. Waxaan ku faraxsanahay tightka waktiga mataqaanaa maantayto loo abaabulay in waalidka iskugu yimaadaan, halkaasna la dhigo weliba productska ay dadkii soo autismka ama dhalinyaradii carruurtii ahayd autismka ay keeneen. Waxay muujinaysaa in cunuga ama carruurta autismka qaba inuu yahay qof special noo ah, Soomaaliya laga tixgeliyo autismka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba xarunta Mustaqbal qaabkii wax wado. Waxaana rabaa insha Allah inaan hadhowta sii fiiriyo oo aanan kasii qaato waxaan ka qaadanaya halkaas insha Allah, si aan u dhiirigeliyo dadka autismka qaba. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalka iyo walaasha autismka qabta waxaa laga yaabaa inaad u baahato cilmiga iyo aqoonta ay keenaane.
Hagaag, Xildhibaan Cumar Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay wax isdabamarin uu sheegay in lagu hayo adeega xajka. Waryaheena Maxamed Lakimaan ayuu u waramay.
Maxamedow, Mahadsan tahay inaa ila soo xiriirtay adiga iyo asxaabtaada Radio Daljir, waan in salaamayaa. Salaan kadib, haa, way jirtaa. Maalin ka hor aan qoray maqaal yar, barta Twitterka ayaan dhigay anoo dhahaya qaabkii loo maareeyey arrimaha xajka ma saxsaneen. Waxaa iga keentay, waxaa soo gaartay cabashooyin fara badan. Dad badan oo industrygaas ku jiray ayaa aad igu cawanayaan, qaarkood ila soo xiriireen. Marka horena dee waan la socdo, hadda ka horena ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay oo aad iyo aad u taakiidiyo oo dhahaya waa in arrintaas iyada si fiican loo maareeyaa, ka hadlay musuq maasuqa ka jira, dhibka kasoo gaara dadka, dhaqaalaha badan oo ku baxa, waxaas oo dhan. Marka wuxuu dhahay waa in si fair oo transparent loo maareeya, wasaaradduna u madax baneeya. Marka wasaaradda waxaa dhacday waa kii ay maxaa la dhihi jiray, guddi bay isku dubiriday oo in arrintaa iyada ay u istaagtay. Waa tilaabo fiican bay ahayd, laakiin guddigii laftigiisa ayaa sidii loo iskugu dubriday baa khaldaneed, sidii loo constitute gareeyay guddiga iyada. Waxaa dhacday hadda guddiga shakhsiyaad oo investor interest leh, already industry ku jiraan, ka ganacsadaan ayaa lagu daray. Shakhsiyaad waxaa lagu daray mase wasiirka xiriir lale, mase baarlamaanka, maxaa la dhahayay, guddi hoosaadka baarlamaanka ee diinta ooqaafta qaar xiriir lale ayaa lagu daray. Marka waa executivekii dadkii oversight ku sameyn lahay ayaa qaarkood lagu daray. Marka wasaaraddii wixii ay khaldaan, dadkii la rabay inay la xisaabtamaan baarlamaanku waay. Marka guddi hoosaadkii baarlamaanka ee diinta ooqaafta dad mathalaya iyagana ayaa maxaa la dhihi jiray oo xiriir maxaa la dhihi walaale ay yihiin mase si uun xiriir leeyihiin ayaa guddigii vettingka inuu sameeyo la rabay ka dhex muuqday. Dad kaloo iyagana ganacsato ayaa ku jira. Marka taas iyada waxay kutusinaysaa meesha tallaabadii u horreysay la qaaday boota in si khaldan wixii la isku kadib waa iska garanaysaa Soomaalida annaga haddaan nahay, wixii la dhaqaa, wixii horta lasoo bandhigaba boqolaal qof aa soo codsanaysa. Meesha waxaa soo codsan lahay 300 iyo dhowr company. Kambaniyadana waa la garanaya Soomaalida, kambaniyada system kusoo jiri jireen, khibradda u leh industrygaas, iyo dad hadda wax iska soo abaabusheen, nin walba inuu iska soo codsado.
Waayahay.
Marka vettingka waxaa u baahneed dad aad iyo aad khibrad u leh inay vetting sameeyaan, warqadaha loo baahan yahay, IATA-ga inay haystaan, shahaadooyinka meeqaasan ay shaqeynayeen, may ka soo bixi karaan si xujaysta Soomaalida oo aadaysa xajka ay si fiican xajkooda ugu soo gutaan, ay wax dhib ay la kulmaan.
Waayahay Cumar, dabcan arrintan qoraalka aad ka qortay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo maareyntii arrimaha xajka, dadka kula soo xiriiray ba muxuu ahaayey, ma dad arrimahaasi la socdayba mise waa dad adigu aa raadisay?
Maya, waa dad la socday, ani dad aan raadisay. Aniga laftigeyda marka dee dad ay la soo xiriireen, waan sameeyey baaritaan oo independent waan sameeyey. Baaritaankaygina waxaa ii soo baxday horta midda koowaad, guddiga vettingka sameynayay in aad iyo aad pressure loo saaray. Aniga hadda kuma dambaabi kari oo lacag ay qaadanayan ma dhahaynin, laakiin allegations aa jireen oo in kambaniyada qaarkood ay kula heshiinayaan guddiga in ay wax u soo celinayaan dhaqaala si loogu soo daray. Kambaniyada lagu soo daray aan kusii sameeyey daraasaad, kambaniyo badan weligood ma ka shaqeynin arrimahan xajka. Arrimaha xajkana adiga waa garanaysaa, waxay u baahan tahay khibrad. Dadka iyada ee meesha la geenaya waa dad qaar waayeele eh, meeshana laga qaadaya, waddankaasaa la geenaya, kuleelka badan inay soo xajkooda soo gutaan. Marka xujayta dhib ka soo gaarta inta badan, dhaqaalaha keli maaha dhibka ka soo gaaraya xujayta markii la qaado, qaarkood meelaha lagu daadiyaa. Because kambaniyada dee u lahayn khibrad ay haysanin the necessary technical iyo financial supportki loo baahnay, xajka si fiican dadka uma maareyn karaan.
Waaya Cumar.
Marka taasaa horta keentay.
Cumar, dhinaca dhaqaalaha waxaa laleeyahay wasaaradihii hore wasaaraddan way ka jebisay oo aad buu hooseeya dhinaca dhaqaalaha. Arrintaas maxaa nooga faahfaahin kartaa?
May, dhaqaalaha horta waa runta, waa lasoo sida hore waa laga soo yareeyaa la dhahay. Xajkana numberkiina waa la badiyey oo marka hore 4000 meelahaasaa la dhihi jiray, ilaa hadda dhowr iyo 10,000 waa uu gaaraya sidii la sheegay. Numberka koraa loo qaaday. Marka numberka daa kor loo qaaday, waxaa la rabay in haddana kambaniyada maareynayaan kambaniya taya leh oo la og yahay cayiman. Midda kale, waddanka waa waddan federaal ah, waxaa la doonayay in loo kala qaybiyo maamulada si because xujayta meelo kala duwan ay kasoo codsanayaan. Waxaa kambaniyada soo codsadeen, waxaa lii sheegay maamul goboleeda inay kasoo kala jeedeen. Dabcan warka waxaa igu soo gaaray Jubbaland oo kale hadda hal bisa uga jira. Aniga meesha aan deegaan doorashada aan kasoo jeeda, Somaliland saddex bes aa lii sheegay, Puntland waxba liima sheegin, ma huwa. Dee meelahan kalena Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dee kolleyba kambaniyadaas waxooda dee Xamar ay la wadaagayaan oo waa markii la dhahaa representation. Dee South Westna waaba wasiirkaba kasoo jeeda. Marka qayli badan waxaa jirta xagga representationka iyadana qaylida ka jirta oo hadda statadaas qaarkood waxay leeyihin aad baa numberka noolagu yareeyay, xujayjta ka imaatana inta badan way badan yihiin. Dad baa i dhahay, maxaa la dhihi jiray, wasiirka maxaa ugu shidaysaa oo wasaaradaha kaleba musuq maasuq uu ka jiraa. Marka aniga arrintan horta sibay ii taabanayso, xajka waa wax cibaado waay. Marka dadka inay cibaadadooda si wanaagsan usoo gutaan, waqtiga hadda la maareynayana waa waqti oo Ramadaan. Dadkan waxaan u sheegaya aniga wasiirka Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaar Robow, wax personal vendetta aan la leeyahay asaga ma lahan. Haddaa hataa ay ka tegi wayso wasaaradaha hadda ka hor aanta tagay, wasaaradda ugu fiican marka qaabka ay u qaabila dadka, wasaaradda ugu fiican ku jira. Waqti wuxuu tagaa waqtiga la rabaa, xafiiska uu kula ballamo wuu joogaa, xog ayuu leeyahay. Markaa la waramaysid, u waramaysid oo war wax u geynaysid wadanka leedahay, xog ayaa ag fadhiya oo xogta ku qaadaya, follow up si ugu sameeya. Nidaama ka jira wasaaraddiisa. Laakiin middan xajka sida loo maareeyay, dabcan pressure badana meelaha badan oga imaaday, dadka ganacsatada haba ahaatee, khaasatan oo industrigan ku jiraan. Middan siduu u maareeyey waxaan leeyahay in dib u eegis lagu sameeyo u baahan tahay si aan u helna xajka arrintiisa in dhaqaalaha kala soo yaray maahan, in dadka ay si fiican inay kusoo gutaan iyagoo waxyaalo caqabada aan la kulmin oo dhib iyo wixii la sheegi jiray.
Waaya.
Qaar waxay dhahaan meelaha inta lagu tuuraana laga soo tegi jiray, tii camal hadda inay dhacdaa ka baqayna iyo wax ka daran.
Waayahay, arrintan dabcan dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, dabcan waxaa laleeyahay dad qaraabadiisa ah ama walaalkiisa buu arrimahan guddiga uu kusoo daray. Arrintaas oo kale maxay ka bedeli kartaa arrimihii xajka? Dadkuse dhibaato intee leeg bay dareemi doonaan qof aan aqoon u lahayn in wasaaraddii la keeno?
Ani horta waxaan ka hadlayna waa waxyaalahaas. Marka horta waa guddigii u horreeyey oo laisku dubiriday ayaaba horta dadka shakhsiyaadka lagu daray oo la raba inay vettingka sameeyaan, khibrad u lahayn vettingki. Shuruudaha la keenay, shuruudihii waxaa la dhahay qaabkii la rabaa mar walba loo jeedinaya. Shuruudahana waa waxaa la rabaa inay ahaadaan constant, ay taagnaadaan. Shuruudaha la shahaadadaas keen, meeqaa sano khibrad lahay companigan, meeqaa shaqaaluu leeyahay, meeqaa financial statuskiisa sidee waay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laisla fahma shuruudahaas, meel la dhiga shuruudahaas ay noqota marjac ugu dambeeya lagu laabanaya aan laga soo noqonayn. Inta company oo kasoo baxday shuruudahaas keli la qaata. Marka waxay sameynayaan kambaniyadii pressure la saara, siyaasiyiina la soo hadlayaan, ganacsataa inta kasoo geli, dhaqaalaha loo sheegaya, way shuruudihii mar walba marka dib u habeen ay ku sameynaya iyagoo. Marka waxaa kusoo baxday 40 iyo dhowr kambani hadda lasoo disgareey, waxaa lagu leeyahay 60% weligood xaj wax la kama shaqeynin. Qaarkood hataa mar dhowaa la diiwaangeli. Kambaniyadii banaanka hadda looga tagay qaar hadda khibrad u lahaayeen oo 2 sano 3 sano xajka kasoo shaqeynaya hadda banaanka taagan oo laga tagay.
Waaya.
Marka taasaa ku tusinaysaa meesha inuu cilad ay ka jirtay. Shakhsiyaadka ku jirna waa saa sheegtay, nin walaalkiis uu u dhiibay waa wasiirkii. Ninka guddoomiyaha ka eena guddi hoosaadka diinta waqaafta asagana walaalkiisa ku jira. Waa executive-kii iyo baarlamaankii oo check and balance isku samayn lahayn. Marka laba shakhsiyaad oo labada dhinac ka socdaan, midna xildhibaankii guddoomiyaha ahaayo ka socda, midna wasiirka ka socda aba horta ku jira.
Waaya.
Marka guddiga laftigiisa horta marka hore calaamad su'aal saarneed, marka dambana hadee shuruudihii si ay u maareynayeen ee mar walba dhinac ugu toosinayeen ayaa waxaa kasoo baxday kambaniyo aada u liitaan inay soo xushaan.
Waaya. Waaya, ugu dambeyn Cumar, xaalku suu ku dambeyn doono haddii sidan wax usii socdaan? Maxaa kuu muuqda oo kale oo isbeddel adiga hadda?
Aniga waxaan dhihi lahay weli it's never too late in hadda laga daba taga arrinta iyada ee la saxa, kambaniyo tayo u leh oo regional representation leh, maamul goboleedyada dhan kasoo jeedaan, tayo leh oo xajiijta si fiican xajkooda ay ugu maareyn kara si ay usoo gutaan in la hela. Haddii laakiin saan lagu daayo, ani waxaan arkaa dee waa un buuq ba, waa un kulli waa un joognaa, haddii Ilahay cumrina siiyo waa maqli doonaa.
In ka dhacda caqabado fara badan ay wajahaan xujayjta Soomaaliya.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijkii subaxnimo ee saaka iyo dunida. Anigoo Cabdinaasir Sheekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya. Dhammaan efmiyada Daljira Soomaaliya ayaad kala socoteen barnaamijkan. Barnaamijka xigintaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo subax wanaagsan, Ramadaan kariim.